Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rugcaddaa saxaafadeed Axmed Cabdinuur ayaa ku geeriyooday magaalada London. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool si uu ugu guurgalo xaaladda guud ee deegaankaasi. Wasiirka cadaaladda ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug ayaa agab caafimaad oo ka kooban mashiinada neefta ku wareejiyey isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo AMISOM oo maanta howlgallo amniga xaqiijin ah ka sameeyey magaalada Jowhar. Akhbaaraadka dibadda ee warkeenana waxaa ka mid ah magaalada Al Cuula ee dalka Sacuudiga waxaa ku shiraya madaxda wadamada Khaliijka. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Mareykanka oo guulo ka gaaray tartanka aqalka sare ee kuraasta Georgia. Qodobadaasi oo dhammaystiran u diyaargarooba daawadayaal oo aan idiin akhriyo anigoo ah Xamdi Cabdulaahi Xuseen. Rugcaddaa saxaafadeed Axmed Cabdinuur ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday magaalada London. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee dalka UK ku geeriyooday wariyihii caanka ahaa ee BBC ka tirsanaa muddo dheer, Axmed Cabdinuur, sida ay xaaskiisa u xaqiijisay warbaahinta dowladda. Wariye Axmed Cabdinuur ayaa la sheegay inuu u geeriyooday xanuunka COVID-19. Wuxuu ahaa saxafi aada ugu caanbaxay oo dadkiisa Soomaaliyeed codkiisa iyo magaciisa ku barteen idaacadda BBC ee laanta afka Soomaaliga. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka tacsiyadeeyey geerida wariye Axmed Cabdinuur. Waxaan tacsi hiiraanyo leh u dirayaa qoyskii iyo asxaabtii ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay wariye Axmed Cabdinuur oo ka mid ahay tiirarka warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaana Eebbe uga baryayaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan ka siiyo, ayuu kusoo qoray beej uu ku leeyahay Facebooka ra-iisul wasaaraha dalka. Axmed waxa uu ahaa wariye caan ka ah warbaahinta qaranka Radio Muqdisho oo uu wararka sboortiska iyo sidoo kale wararka caadiga ah ka tabin jiray. Telefishinka qaranka ayuu sidoo kale ka akhrin jiray wararka. Madaxweynaha Soomaaliya ayuu mar waxa uu noqday wariye gaar ah ka hor dagaaladii. Waxay ahayd markii ugu horeysay oo saaxiibkii Cooke oo ahaa wariyihii madaxweynaha uu shil baabuur galay oo gacan ka jabay. Mar kale waxa uu noqday madaxa xafiiska wararka, kadibna madaxa Radio Muqdisho. Wuxuu noqday wariyaha BBC uga soo warama Muqdisho qaar ka mid ah xiliyadii ay colaadu badneyd. Kadibna xarunta BBC Bush House iyo sidoo kale Broadcaster House ee London ayuu sanado badan ka shaqaynayay. Nin degan oo aan cadiifad aqoon ayuu ahaa oo wararka dhacdooyinka ee uu tabiyo ka hor dareenkiisa iyo danihiisa shaqsiga ah ay saameyn ku yeeshaan. Mas-uuliyiinta waxa uu afka gaaban, mas-uuliyiinta qaarkood inta badan yaqaana waxay ku sheegeen nin af gaaban oo hadalkiisa xigmad iyo xasuus reeba uu yahay. Dhammaanteen ayuu naga geeriyooday wariye Axmed Cabdinuur, Allaha u naxariistee. Wafdi uu hogaaminaya wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajib ee gobolka Bakool. Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa warkan faahfaahinaya.
Bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa maanta si weyn waxay degmadaasi ugu soo dhoweeyeen wafdi wasiire ah uu hogaaminayay wasiirka cadaaladda Soomaaliya oo halkaa u gaaray sidii ay u soo ogaan lahaayeen baahiyaha bulshada ee isugu jira ammaanka, caafimaadka, waxbarashada, kuwa oo dhammaantood aysan ka maarmin bulshada. Wafdiga wasiirka cadaaladda oo kala ahaa wasiirka haweenka iyo xuquuqul aadanaha, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa meel fagaaro ah waxa ay kala hadleen shacabkii soo dhoweeyey. Dhibaatada ugu badan ee bulshada ay u gudbiyeen mas-uuliyiinta ayaa ahaa go'doomin ay Al-Shabaab ay ku hayaan degmada Waajid, iyaga oo cod dheer ku sheegay in ay dowladda uga baahan yihiin in waddooyinka degmadaasi loo furo.
Wasiirka haweenka iyo xaquuqul aadanaha Soomaaliya Xaniife Maxamed Xaabsade ayaa sheegtay in midda keliya ee looga adkaan karo argagixisada ay tahay in loo midoobo, dowladda intii karaankeeda ahna ay gacan ka geysan doonto.
Dadkun dhibaatadani haayaan oo Shabaabka eh oo deegaamooyinka shal hiran oo una qabateen dad saareen oo hunguriga dad in diideen oo tan intuuna geeka Baydhaw diyaaradta kurana oo Wejid diyaaradka koyna niiga sabeen. Haddii una haniinjeesane una isku reebo go'aansha indeerna langniinkooyahayo una irku kusugaano oo noo huroy doono maleh. Dadka inta roon haan horeey doonan, dadka kala garablayna sii koran, taageerlayna sii koran, hub iyo nahay rasaaslayna kaalmay koran, hungurlayna kaalmay koran, laakiin lan deegaankii kan dhimadaayo DJ un huraayo oo Al-Shabaabka hurayo kiin dagaalamo male.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa bulshada la wadaagay sida ay uga xun yihiin dhibaatada maleeshiyada Al-Shabaab ay ku hayaan Waajid, isaga oo xusay in meel waliba ay u gelayaan ka adkaanta maleeshiyada Al-Shabaab.
Mayba rajeeyane amniga guud ahaan inti walbadan ku qabsamaan, deegaanada iska furman, dadka dameeradiioo liinku gubna, bajaajadiioo liinku baabi'iina, iyaalsho i bilaantiyo liinleyni rajeeyan.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda wuxuu ugu baaqay waalidiinta ku nool Waajid inay ku dadaalaan sidii carruurtooda ay wax u bari lahaayeen si ay uga baaqsadaan in qaab qaldan ay u adeegsadaan argagixisada.
Siinka la taliyay iyaalkiin walbarashada andira walbarasho hortiya may liibaanna walbarashada halka dadaaloy dadka dhallinyarada ee walhal baroy umuto maylay ka hormara korte oo aqligeena ka zaa'idi kore inti walla barada.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa in ka badan 7 sano waxaa go'doomiyey maleeshiyada Al-Shabaab, kuwa oo u diiday in degmada ay galaan baabuurta xamuulka sida iyo kareetooyinka. Taasina waxa ay keentay in ay cariiri gasho nolosha shacabka ku nool Waajid. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka cadaaladda ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug ayaa agab caafimaad ku wareejiyay isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb. Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed iyo xubno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa agab caafimaad oo ka kooban mishiinada neefta siiya bukaanada ku wareejiyey cisbitalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb oo ay maanta ku tageen kormeer wadajir ah. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac iyo xubnaha kormeerkan ku weheliyey ayaa kulan kooban oo ay la qaateen mas-uuliyiinta cisbitalka Xanaana kaga dhageystay baahiyaha haysta iyo culaysyada wax ka qabashada u baahan ee wasaaraddu ka caawin karta cisbitalkan.
Wasaaradda caafimaadka u sareeyo wasiirka waxayna soo gaarsiin oksijiinkan aa ujeedaan oo muhiim u ah ilmaha oo oksijiin la-aanta ah. Waxaan rajaynaynaa intaas in ka badanba inayna soo gaarsiiyan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa cisbitalkan u ballan qaaday in dhowaan laga fulin doono mashruucii ugu horreeyey ee mishiinada neefta siiya bukaanada loogu rogayo kuwa tamarta cadceedda ka hela dab ku filan si looga maarmo adeegsiga korontada, iyadoo mashruucaasi uu noqonayo kii ugu horreeyey ee dalka oo dhan ka hirgala. Sidoo kale wasiirka ayaa si rasmiya ugu wareejiyey maamulka cisbitalka laba mashiin oo ah kuwo casri ah.
Mashruucaana ugu horeysay oxygenada kuwa wada quality-ga leh ugu sarreeya oo tobanqaadka la yidhaahdo, labadan oo aan la wadaagnay isbitaallada kaleetana, isbitaalkan Xanaano, kan degmada iyo Guraceel iyo Balanballe, dhammaan aan ayaguna gaarsiinay adeeg noocan oo kaleeta oxygenka iyo mashariic kale oo la yidhaahdo oxygen plant ama oxygen solar oxygen la yidhaahdo, oo loogu talagalay in ciyaalka pediatric-ga oo ku dhalanaya, ciyaalka ku dhalanaya isbitaalka ay oxygen ku helaan, oxygenkaasoo aanan ku tiirsanayn koronto ee solar ahaan loo isticmaalayo. Waxaa barnaamijyadaas midkan hadda oo oxygenkan iyo kuwa kaloo noo soo socdaba naga taageero wasaaradda ka taageerayey Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Galmudug Cabdi Maxamuud Fiidow Cabdi Baliile, ahna kusimaha madaxweynaha Galmudug, ayaa ugu dambeyn maamulka cisbitalka kaga mahad celiyey adeegyada ay siiyaan bukaanada.
Booqashada maanta aan isbitaalka ku nimid waxay qayb ka tahay kormeer aan wadnay hay-adaha dawliga ee Galmudug iyo kuwa aan dawliga ahayn ba isku jira oo aan kormeerayna, anigoo matalaya ama wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Qorqor, ahna wasiirka wasaaradda cadaaladda kusimanaya oo ah dowladda Galmudug. Waxay maanta kusoo beegatay isbitaalka Xanaana nimaado.
Iyadoo qaybka ah kormeeryada aan wadnay, si sharaf iyo karaamo iyo cizi ka muuqata ayaa nagula soo dhoweeyey. Ummadda iyo shacabka deegaanka Galmudugna ay u shaqaynayaan qoladan isbitaalka Xanaano, wayna ku mahadsan yihiin.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Ciidamada booliska dowladda Soomaaliya, kuwa Hirshabeelle iyo kuwa AMISOM ayaa howlgalo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameeyeen magaalada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani ayaa warkan faahfaahinaya.
Howlgalkan ayaa ahaa mid lagu xaqiijinayay amniga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana si wadajir ah u fuliyey ciidamada booliiska Hirshabelle, kuwa nabad sugidda, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo ciidamada AMISOM qaybtooda ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana horkacayay ciidamadan taliyaha howlgallada Hirshabelle, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulla Nuur. Inta howlgalkan uu socday ayaa ciidamadu waxa ay soo qabteen rag lagu tuhmayo in magaalada ay ka fulin rabeen falal liddi uu ku ah amniga. Sidoo kale waxaa guriguri loo baarayay xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Jowhar. Markii howlgallada ay soo idlaadeen kadib ayaa warbaahinta waxaa ugu warbixiyey taliyaha howlgelinta Hirshabelle, Gaashaanla Dhexe Mukhtaar Cabdulla Nuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan isugu nimiday wixii aan soo qabannay oo Ilaahay noo fududeeyey inaan warbaahinta warbixin ka siino oon warbaahinta la wadaagno. Saakay aa ugu dambaysay shaqadaan soo qabannay. Waxaan shaqayhaynay isbuucyadii ka horreeyey, idinka saakaad nala kowsateen. Waxaan shaqayhaynay bishaan oo dhan, roondaan wadnay. Roondadaan aan wadnay waxaan ku soo qabannay rag fara badan oo dembilayaala oo shabaaba iyo qalab uu shabaabka leeyahay. Sidaad ogtihiinba, nagama dhegayardiin, waa ogtihiin. Dadkii waa haynaa, maxkamadan ku wareejin doonaa hadduu Alla yidhaaho. Saakay waxaan ka howlgalnay degmadan gebi ahaan caasimadeeda. Waxaan uga howlgalnay nabad sugid, booliska, ciidamada Haram Caddaa oo nagula soo kordhiyey, dhammaan saraakiisha iyo ciidamada isla howlgalay. Saaka waxaan soo qabannay na warsamaysiin, idinkaa nala howlgalay. Waa mahadsantihiinaan idin leenahay ka saxaafad ahaan. Mar walba iyo saacad walbana sidaan inaad noola shaqaysiinaan u baahannahay. Rag dhallinyaraa ayaad tihiin, saraakiil ahaan waa ku qanacsannahay. Amarada nala siiyo, madaxdayna siisan ku shaqeeyaynaa. Xogta shacabka uuna siiyo, sida haddaba ay shacabka xogta noo siiyaan. Waxyaabaha aan qabannay anan kama qaban, shacabkaa qabtay. Waxba qaba ma karno booliiska hadduu shacab la'aan yahay. Sirta waxaan la wadaagnaa shacabka, shacabka sirtayna siiyanaan ku howlgalnay.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Jowhar.
Howlgalku waa joogto, saacad male, xog male. Hadda oo waraysiga aan ku jirno oo aan shaqada ka nimaday oon la quraacan, haddii xog uu shacabkana soo siiyo horan uga dhaqaaqayna.
Howlgalladan ayaa muddooyinka aynu soo dhaafnay ka socday magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo ciidamadu maalin iyo habeenba ay ka sameynayeen howlgalladan afarta xaafadood ay ka kooban tahay degmada Jowhar. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Maamulka xarunta barbaarinta ciidamada booliska caruurta ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay xarunta kusoo kordhiyeen fasalada dugsiga sare. Mukhtaar Cabdicasiis ayaa warbixin ka diyaariyay.
Halkan waa xarunta barbaarinta carruurta ee ciidamada booliiska Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa ku jira 120 arday oo 32 ka mid ay yihiin gabdho, halka 88 kalena ay yihiin wiilal. 25-kii bishii 12aad sanadkii 2017-kii ayaa la aasaasay xaruntan, xilligaas oo baahi weyn loo qabay in la sameeyo goob lagu xanaaneeyo carruurta yaryar ee booliiska. Xaruntu waxaa sidoo kale loogu talagalay in lagu koriyo muuqaalkooda jir ahaaneed iyo midka maskaxeed intaba, maadaama ay ka mid yihiin mustaqbalka waddankan. Garoomada ay ku ciyaaraan xilliyadooda nasiinada ah ayaa loogu sameeyey halkan, sida garoonka kubadda cagta, midka basketboolka, oo qayb ka qaadanaya barbaarinta carruurtan yaryar ee ciidamada booliisku ay dadaalka xoogan ay ku bixinayaan. Wadaniyadda, cilmiga ciidamada, aqoonta maadiga iyo duruusta diiniga ah ayaa lagu baraa xaruntan, kuwaasi oo ay siinayaan macallimiin khibrad u leh diinta Islaamka. Fasalada dugsiga hoose ee midka dhexe oo lagu dhigo manhajka dowladda ee dib loo soo cusboonaysiye ayay leedahay xaruntan, balse maamulku waxa uu rajeynaya in mustaqbalka dhow lagu soo kordhin doono fasalka dugsiga sare.
Halkan waa xarunta waxbarashada maadiga ah ee dugsigan.
Waxaa yaala manaahij kala duwan oo ka mid ah manaahijta dowladda ay soo saartay, kuwaasi oo lagu barbaariyay carruurta ku sugan xaruntan. Waxaana fadhiista maamul iyo macalimiin aqoon sare u leh sidii wax loo bari lahaa ubadka. Waxbarashada waxa ay kala sameeyiin, sida maamulka halkan ay noo sheegeen, ardayda bannaanka wax ka barata ama dugsiyada ka baxsan xaruntan wax ka barata, sida iskuullada waaweyn ee dugsiyada sare ee magaalada tan Muqdisho oo ay iskala midaysan yihiin.
Maamul ku-xigeenka xarunta barbaarinta carruurta ee ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa inoo sheegay in dadaalada ugu badan ay ku bixiyaan waxbaridda ubadkan soo koraya.
Ay tahay ayay waxbarashada u kala qaataan, qaybna qur-aankaiyo subxi galaan oo dhammaantood qur-aankay wada galaan. Markay ka baxaanna galabtii waxay galaan dugsi hoose dhexe oo ay ku qaataan maadooyinkii loogu talagalay min bidaaya ilaa nihaaya. Markii ay ka baxaanna habeenkii waxay leeyihiin in ay qaybna duruusta ay ku ceshtaan, qaybna baahiyada gaarka ah oo magaranaysa ay u baahan yihiin la siiyo. Intaa waxaa inoo sii dheer ciyaalka in maarata la dalxiisiyo oo magaranaysa mararka qaar la geeyo meelaha lagu soo dalxiiso. Dugsi hoose ciyaalka markay ka baxeen baahida dugsi dhexe ayay u baahdeen, isla xerada looga sameeyey. Haddana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala haddii dugsi hoose ay soo dhameeyaan dugsi dhexe ayaan u sameynay, haddii ay dhamaystaan waxaan rajeynaynaa mustaqbalka insha Allahu tacaala ilaa iyo dugsi sare inaan xerada dhexdeeda aan uga sameyno insha Allahu tacaala.
Baar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ee xafiiska xeer ilaalinta. Najmo Cismaan Yuusuf ayaa Kismaayo kasoo dirtay warkan.
Xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan Saciid oo xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ee xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Maxamed Sheekh Cismaan ayaa warbixinta sanadlaha la wadaagay warbaahinta, waxaana uu ka waramay dacwadaha ciqaabta ee soo gaaray xafiiska sanadkii tegay, guulaha ay ka gaareen iyo ciqaabaha dhiban iyo sidoo kale kuwa u baahan in laga gungaaro. Xeer ilaaliyaha ayaa warbixintiisa ku sheegay in sanadkan xafiiskiisa xeer ilaalinta ay soo gaartay ilaa 444 kiis, waxa uuna tilmaamay in 407 ka mid a xal laga gaaray, halka inta kalena weli ay socdaan dadaaladii xal looga gaari lahaa.
Waxaan halkan kula wadaagayaa shacabka reer Jubbaland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed warbixinta sanadlaha ah ee xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dacwadaha ciqaabta ah ee soo gaaray xafiiska xeer ilaalintu waa 444 dacwadood sanadkii tegay ee 2020-ka. Dacwadahaas oo kala ah gungaar ka soo gaaray dhinaca booliiska iyo cabasho ka soo gaartay dhinaca dadweynaha reer Jubbaland. Dacwaduhu xafiiska laba dhinac bay ugu yimaadaan. Qaybna booliiska ayaa gungaar ka soo sameeyo, la tuhunsanaha soo qabto, baaritaan kadib gungaar buu soo sameeya, gungaarkaas buu xafiiska soo gudbiyaa. Qaarna xafiiska ayay toos u yimaadaan oo dadweynaha ayaa cabasha toos ah usoo gudbiyo, oo xafiiska wuxuu ka dhaqaaqa uu ka bilowdaa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan doonayaa inaan la wadaago shacabka reer Jubbaland dacwadaha soo gaaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadkii tegay ee 2020, waxayna gaarayaan 444 guud ahaan. 444 kiis ama dacwad ayaa soo gaartay sanadkii tegay ee 2020-ka xafiiska. Waxaana dhammaaday tiradaas aan soo sheegay oo 444-teed waxaa dhammaaday oo dacwadahoodii go-aan laga gaaray oo maxkamadahoo dhan ka dhammaaday 407 kiis, halka 37 kiis ay weli socdaan. Waxaa maxkamadaha darajada koowaad ee Jubbaland ka furan 28 dacwad ciqaabeed, halka maxkamadaha racfaanka ee Jubbaland ay ka furan yihiin 8 kiis ciqaabeed. Maxkamadda sare ee Jubbaland waxaa ka furan hal kiis oo kaliya oo ciqaabta. Ugu dambeyn, wadarta guud ee kiisaska soo gaaray xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland sanadka dhammaaday ee 2020-ka waa 444 kiis ciqaabeed.
Najmo Cismaa Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Wasiirka caafimaadka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar waxa uu ka daahfuray mashruuc caafimaad oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Abuukar Maxamed Bacadle ayaa Jowhar kasoo diray.
Barnaamijka daafurka mashruuca Marwo Caafimaad oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta ay ka daafurtay wasaaraddu caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Barnaamijka ayaa ah mid loogu talagalay dhammaan in laga hirgeliyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ujeedka laga leeyahay daafurka barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa ah in lagu wacyigeliyo bulshada si loo yareeyo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, ayna u helaan daryeel caafimaad oo lagu badbaadiyo. Daafurka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo haween aada u fara badan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a haweenkii kasoo qayb galay iyo isku duwaha Wasaaradda Caafimaadka gobolka Shabeellaha Dhexe, Ibraahim Cabdulqaadir Xaaji, waxayna ka hadleen muhiimadda uu leeyahay haweenka mashruucani.
Mashruuca Marwo Caafimaad, Marwo Caafimaad waxay faa'iido u tahay hooyada iyo dhallaanka. Waxaa la rabaa hadduu Ilaahay noo idmo tiimkii calaf u helana in maxaan kuu sheegaa oo si sharaf la ugu shaqeeyo.
Waagii hore waxaa jiri jiray gargaarayaal caafimaad oo aan noo kala saarnayn oo gabdho iyo wiilalba ahaa, laakiin waa tii oo loo qaybiyey rag iyo dumar oo qaybtaani ay yihiin gargaarayaasha caafimaadka qaybta dumarka.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha barnaamijka Marwo Caafimaad in ay bulshada u adeegaan.
Inay noqdaan kuwo bulshada ay matelayaan ama ay bulshada ay maaragtay wakiilka ka yihiin dhinaca caafimaadka, kuwo ugu adeego si wanaagsan iyo si dadnimo leh iyo si maaragtay naxariis leh kuwo ugu adeego inaad naqatiin ayaan idinka rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ugu dambeyntii waxaa khudbooyinkii soo xiray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macalin Maxamed.
Lama celin karaahayo ajasha, laakiin haddana dadaal baa la isfaray oo dadaal caafimaad baa la isfaray. Markii la ogaaday dhimashadu inay ku badan tahay Soomaaliya hooyada uurkale iyo ilmaheeda, ayaa barnaamijkan wax badan laga fekeray in hoos loo daadihiyo oo meelaha aan lahayn takhaatiirta la geeyo.
Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Howlwadeenada safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ayaa magaalada Khartuum kusoo dhaweeyey safiirka Soomaaliya oo Khartuum dib ugu laabtay. Axmed British ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan dib ugu soo laabtay safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Isxaaq, oo safar shaqo ugu maqnaa dalka Mudabila. Safiirka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum kusoo dhaweeyey diblomaasiyiinta safaaradda uu horkacayo kusimaha safiirka. Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa ugu horeyn diblomaasiyiinta uga mahad celiyey sidii wanaagsaneed ee ay bulshada ugu sii adeegeen intii uu ku maqnaa safarkiisa.
Safar bil iyo xoogaa aan ku maqnaa magaalada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, safarkaasi oo ahaa safar shaqo. Marka waxaan dib ugu soo laabtay magaaladaasi oo shaqadeyduna ahayd. Waxaan runtii mahad ballaaran halkaan ugu jeedinayaa dhammaan dadkii, gaar ahaan tiimkii ila shaqeynayay safaaradda oo igu soo dhaweeyey airboorka.
Sidoo kale safiirka ayaa sheegay inuu kulamo la qaadan doono jaaliyadda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool dalka Suudaan si uu warbixin uga siiyo xaaladda dalkuu marayo haatan.
Jaaliyadda Soomaaliyeedna waxaan insha Allahu aan la qaybsan doonaa waxyaabihii aan la soo kulmay iyo howlihii shaqo aan u tegay iyo maxaa lahay waxyaabihii aan kala soo kulmay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu howlahaasina in intoodii badan ay dhammaatay.
Sidoo kale safiirka ayaa ballan qaaday inuu xallin doono arrimaha qaraamaadka dowladda Suudaan kusoo rogtay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan.
Madaxdii aan u tagayn aan kala soo hadlayna runtii aaday usoo dhaweeyeen, arrimahaasi si deg deg ah ugu qabanayaan, gaar ahaan arrimihii taagnaa ee qaraamaadkii jaaliyadda Suudaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkan ku nooleed. Aad iyo aad aa umahadsantihiin soo dhaweyntii wanaagsanayd, waan idinkaga mahad celinayaa.
Axmed Maxamed Axmed, Axmed British, Warbaahinta Qaranka, Khartuum, Suudaan.
Ka tirsan xildhibaanada Hirshabeelle ayaa magaalada Jowhar waxay xoole iyo raashin ku wareejiyeen odayaasha garwadeenka ka ah gogosha nabadeed ee lagu heshiisiinayo beelo walaalo ah oo ku dagaalay deegaanka Cadale. Cabdiraxmaan Xuseen Wadani ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle, Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey iyo Xildhibaan Yuusuf Maxamed Siyaad oo dhammaantoodba ka mid ah golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay deeq ay ku wareejiyeen odayaasha dhaqanka ee u fadhiya dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Neef geelah iyo weliba deeq raashiin ah ayaa waxa ay ku wareejiyeen odayaashan dhaqanka, iyadoona dhaqanka ay ka mahad celiyeen deeqdan ay soo gaarsiiyeen xildhibaanadan ka tirsan golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan aad ugu mahad celinaa xildhibaanada dhallinyarada ah gartay inay u soo deeqaan shirka ka socda Hirshabeelle ee lagu heshiisiinaya beelaha walaalaha ee Cabdalla Cali Cali Cumar wada dega degmada Cadale. Aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxay noo keenay hal geela iyo wixii lagu cuni lahay.
Wasalam calaa rasuulillahi. Awalan, Ilaahay weynaa mahadle. Mahad dibadeed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo dadkan gogol sharafeed u fidiyey ee walaalihiisa, qaraabadiisa, maaragtay, walaalayaal heesdilina yiray. Madaxweynaha aad iyo aadaan ugu mahad celaynaa. Mahad dibadeed, Hirshabeelle, xildhibaanyada Hirshabeelle ee shirka kusoo taageeray, waxdheefkoodii iyo fikirkoodii kusoo taageeray shirkii oo socdana, iyaguna aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxdheefkiina, maalkiina laydii barakeeyaan leenahay.
Dowladda Hirshabeelle oo madaxweynuhu ugu weyn yahay Cali Guudlaawe Xuseen, adduunyadu kama dhama, mahmah kama dhamo. Waxaa la yidhi xaaje adduunyaale hadday daahdo amba dhurbeelaha ka dhintay amba dhurooba u dhashay. Waxaan markhaati ka nahay inuu dhurooba u dhashay oo madaxweyne curdama ee lilaahiya ee dar allaa inuu u dhashaan markhaati ka nahay.
Sidoo kale Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey, Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo weliba Xildhibaan Yuusuf Maxamed Siyaad waxa ay ka hadleen gogosha nabadeed ee taal magaalada Jowhar.
Waxaa maanta maalin farxad noo ah inaan maanta dareenkeenna u muujinno ehelkeenna, waalidkeen, adeeradeen, familadeenna dib u heshiisiinta ugu socoto caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Said Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo lahaa qorshihii ajandihii ugu horreeyey ee maanta in caasimadda Hirshabeelle ay ka dhacdo dib u heshiisiin, dib u heshiisiin aad u furan, aad u qalbi furan.
Washii dadkeena walaalaha lagu heshiisiinayay oo madaxweynuhu furay, wax kalena uma imaanin inaan u duceyno kana qayb qaadano gogoshaas aan u imaanay. Gogolna mar walba haddii la dhigo xoogaa dhibaatadeeda waa iska badan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala gogoshaan inay noqoto mid lagu guulaysto. Degmada Cadale wax badan aan ka rabnaa inay laga fuliyo haddaana xildhibaanadii ka soo jeeday. Magaalada waa ay qurux badan, waxaan rabnaa inaan mashaariic badan laga fuliyo, laakiin haddiisan labada qabiilood degnaa meesha ay dagaal uu ka jiro wax laga qaban kara ma laha.
Runtii waxaan uun muujihaynaa keliya dareenkeenna iyo farxaddeenna iyo runtii wanaagga iyo rajada fiican ee aan ka sugayno shirka halkan ka socda maalmahan inuu ku soo gebangaboobo wax wanaagsan oo aanay dhicin dagaal qabiil sokeeye oo walaalo ah inay isku dilaan degmada Cadale. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba waa uga mahad celiyaynaa dadaalkooda ay muujiyeen, sida runtii daacadnimada leh oo howlahoodii ay u soo daayeen.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Inuu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey Islaam Bashiir Islaam Faarax oo ka mid ah ismada Puntland. Maxamed Nuur Johanis ayaa warkan sii dhamaystiraya.
Soo dhoweynta Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaam Faarax waxaa ka qayb galay wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka beeraha iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada.
Islaan Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax ayaa ka yimid magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Imaatinka islaamka oo aanay noo suuragelin in aan ka helno xog waraysi ku aadan ujeedka xilligan uu u yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, balse ilawareedyo ku dhow dhow ayaa inoo xaqiijiyey in imaatinkiisa uu qayb ka yahay booqasho gaaban oo uu ku soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hase ahaatee, safarka uu Islaam Bashiir Islaan Cabdulle Islaan Faarax oo ka mid ah isimada dhaqanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ku soo beegmay xilli kala guur ah ee uu dalku doonayo in uu galo doorasho la isla oggol yahay, iyadoo dhowaan magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland lagu soo gebagabeeyey shirka wadatashiga iyo aragti wadaagga Soomaalida oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Heritage, kaa oo ay ka qayb galeen dhinacyada qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, garoonka Aadan Cadde, magaalada Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Magaalada Alcuula ee dalka Sacuudigana waxaa ku shiraya madaxda Khaliijka, waxaana markii ugu horeysay muddo 3 sano kadib kasoo qayb galay amiirka Qatar Tamiim bin Xamad. Shirka waxaa kasoo baxay dhowr qodob oo ay ku heshiiyeen wadamada Khaliijka, kuwaasi oo soo afjara khilaafaadkii dhexdooda ka jiray 3dii sano ee lasoo dhaafay. Dowladahan ayaa ku heshiiyey dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay xoojinta iskaashiga militari ee ka dhexeeya wadamada Khaliijka Carabta si loo ilaaliyo amniga wadamadan iyo gobolkooda, ilaalinta ujeedooyinka sarsare ee u dhigan golaha iskaashiga wadamada Khaliijka iyo sidii looga shaqeyn lahaa mideynta dhaqaalaha iyo siyaasadda, meelmarinta aragtida boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan bin Cabdicasiis ee golaha wadamada ansixiyey 2015-tii iyo sidii loo dhammaystiri lahaa mideynta waaxaha dhaqaale iyo difaaca iyo siyaasadda dibadda, dardargelinta xarunta ka hortagidda iyo xakameynta cudurada iyo ka wada shaqeynta sidii looga hortagi lahaa cudurka corona iyo cudurada kale ee safmarka ah, dhamaystir mideysan ee suuqa dhaqaalaha ee wadamada Khaliijka iyo dhisidda shabakad tareen, xoojinta nidaamka hufan ee dowladnimada iyo la dagaalanka musuq maasuqa, kobcinta kaalinta wadamada Khaliijka ay ku leeyihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka, soo celinta iyo xoojinta xiriirka walaaltinimo ee ka dhexeeya shucuubta wadamada Khaliijka. Xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Mareykanka ayaa guulo ka gaaray tartanka aqalka sare ee kuraasta gobolka Georgia. Waxaa heer gabagaba ah maraya tirinta codadka labada kursi ee aqalka sare sanatarada ee laga soo doortay ismaamulka Georgia State, waxaana codadka ugu horeeya musharaxiinta Dimuqraadiga. Labada kursi ayaa waxaa ku tartamaya musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Raphael oo hore usoo ahaan jiray wadaad Kiristaan ah kana soo jeeda midooda Mareykanka. Musharaxan ayaa hadda muuqata inuu ka guuleystay haweeneydii la tartamaysay Senator Kelly oo ka tirsaneyd Jamhuuriga iyo xulafada Trump. Warnock ayaa noqon doona senatarka ugu horeeya ee madow ah oo laga soo doorto gobolada koonfureed ee Mareykan oo ay cunsuriyiin badan ku nool yihiin. Musharaxa labaad ee Dimuqraadiga Jon Ossoff oo ah nin dhalinyaro ah ayaa sidoo kale dhanka codadka kaga horeeyay musharaxa la tartamaya ee Jamhuuriga David oo horey kursiga ugu fadhiyay. Xisbiga Jamhuuriga oo horey kuraastani u haystay ayaa hadda laga guuleystay. Tartankan dhamine aqlabiyadeeda aqalka sare sanatarada Mareykanka oo ah awoodda keliya oo ay ku horjoogsan karaan shuruucda ay soo saaraan madaxweynaha cusub Joe Biden iyo xisbigiisa Dimuqraadiga oo haysta hadda aqlabiyadda golaha wakiilada. Donald Trump, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaanaya, iyo madaxweynihii la doortay Joe Biden ayaa labaduba maalmihii lasoo dhaafay booqday gobolka Georgia si ay ololaha uga qayb qaataan. Warkii Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waa inaga intaa, daawadayaal, idinkana waad ku mahadsantihiin la socodka warka.